Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii tabinta tooska ahaa oo aan inta badan idinkugu soo gudbinaynay akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyada oo aan hadba ku egno sida ay dabcan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay tahay iyo sidoo kale tan amni. Barnaamijkeena daawadayaal caawa qodobo dhowr ah ayaan ku faaqidi doonaa, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada caawa barnaamijka aan si gooni ugu eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa safar ugu tegey ama booqasho ugu tegay gurigiisa Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo la ogsoon yahay in xurguf siyaasadeed oo weyn ay muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay madaxweynaha iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi. Haddaba daawadayaal, kulankaas iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Xilligan aan idinla hadlaynana madaxweynuhu wuxuu joogaa guriga Muuse Suudi oo ay dabcan ku wada hadlayaan, laakiin dadka arrinta siyaasadda iyo arrimaha dabcan labadaa nin aadka u og waxay leeyihiin heshiiska Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud nin ayuu weerarkiisa yahay, yacni nin ayuu dhibaatadiisa yahay. Dib ayaan u fiirin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan dabcan uga hadli doonaa arrinta ku saabsan xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dabcan weji kale markaan yeeshay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dabcan Imaaraadka maanta la hadlay. Haddaba maxay ka wada hadleen isaga iyo Imaaraadka? Maxay muhiim ugu ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeyso tan iyo markii uu weerarka ka dhacay xerada Gordon ay mar kastaa ka hadasho xiriirka cilaaqaadka ah ee kala dhexeeya Imaaraadka, iyada oo weliba xoojinaysa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku ogaan doontaan xogo muhiim ah oo ku saabsan ninka hogaaminayay ciidanka Imaaraadka ee lagu dilay xerada Generaal Gordon, ninkan oo runtii geeridiisa waddanka Yemen aada looga soo dhoweeyey. Barnaamijka ayaana daawadayaal ku eegi doonaa sida uu muhiim ugu noqday Maxamed Mubaarak oo dabcan waddanka Yemen dadka ku nool oo dhan ay ku farxeen. Waa ninkii lagu dilay xerada Generaal Gordon. Inta aan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida caadada noo ahaydba inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, nagu soo biirtaan barta aan YouTube-ka ku leenahana aad subscribe inoo dhahdaan. Saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Yuusuf, soo dhawow.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, warka ugu muhiimsan ee caawa hadda soo dhacay wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa si lama filaana hoygiisa ugu tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo muddo xurguf siyaasadeed ay u dhexaysay tan iyo markii madaxweynuhu uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Booqashadan ayaa daarnayd salaan iyo raaligelin, iyadoo dhowr jeer oo hore Senator Muuse Suudi uu diiday in uu la kulmo ergo badan oo uu usoo diray madaxweynaha. Inta uu madaxweynaha booqanayo hoyga Muuse Suudi ayaa oo ku yaala halka loo yaqaano Marinaayada ayaa la xiray waddooyin muhiim ah, waana booqashadiisii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo senatarkan oo runtii muhiim u ahaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladdii hore laga adkaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga guuleystay doorashadii dhacday May sanadkii hore. Waxaan o dhani waxay muujinayaan runtii in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo hadda inuu dib u soxo khaladaadkiisii siyaasadeed iyo xurguftii uu la galay siyaasiyiintii ay loolanka ku wada jireen ee ay doorashadii kaga adkaadeen dowladdii hore.
Daawadayaal, qodobo kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaa inoo soo socda oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, haba ugu weynaatee taariikhda iyo xogta ku saabsan ninka aan barnaamijka muhiimadda inta ugu badan ku eegi doono ee Maxamed Mubaarak Almansuuri oo runtii ahaa sargaal aad muhiim ugu ahaa Imaaraadka. Laakiin qodobkan oo runtii aad isagana muhiim u ah ayaan rabnaa inaan bal wax kasii dhahno. Yuusuf, dabcan wararku waxay muujinayaan in sababta keentay khilaafka madaxweynaha iyo Muuse Suudi uu yahay in xilligii ololaha doorashada uu Muuse Suudi aad iyo aad dabcan dadaal badan u gelinayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto, laakiin haddana muuqatay markaas in madaxweynuhu ku abaal dhacay oo wixii Muuse Suudi markaas rabay la waayey, qofkii xitaa isaga uu la rabay inuu guddoonka gobolka Banaadir noqdo uu waayey. Khilaaf ayaa meesha ka dhashay. Heshiiskooda yuu dhibaata ku yahay?
Dad badan waxay fasirayaan inuu diidanaa guddoomiyaha hadda ninka loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo Muuse Suudi uu qorsheynayay in qof kale oo isaga dhinaciisa ka socdo loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, waana qorshihiis uu ahaa in la samaysto dowlad u muuqata dowlad wadaaga ayadii ay maaragtay wax ka heleen. Waxay muujinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda ka maarmi waayey odaynimadii Muuse Suudi oo ay halgan badan iyo dagaal siyaasadeed oo xoog leh isla soo galeen muddo dheer runtii, tan iyo muddadii ay dowladdii hore jirtay. Waxayna u muuqataa runtii hadda In wax badan oo uu ku qanci doono loo samayn doono Senator Muuse Suudi, laakiin go'aankiisii hore uu qaatay muddo hadda ku siman sanad ka badan ayaa uu weli ku joogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu go'aansaday inuu u magacaabo. Dadka yaqaana ama labada nin isku yaqaanana, Madaale wuxuu horey u ahaa dadka ugu dhow ee ka shaqaynayay ololihii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kambeynkiisii ugu xoogganaa uu kala shaqeeyey ama tiimkiisii uu ka mid ahaa.
Runtii maxaa la dhihi karaa marka waa uu ugu qanci waayey Muuse Suudi in Madaale xilkan loo dhiibo?
Marka laga hadlayo danta siyaasadda ama raggu dagaal siyaasadeed soo galaan, waxaa muuqataa in kadib la isku abaalmariyo waxyaabaha ay ugu muhiimsan yihiin Soomaaliya, xilalka, oo xilka hadda uu noqday wax qofka lagu abaalmarinayo, oo tusaale laleeyahay qofkan uu ila soo shaqeeyey ama qofkan kambeynkaygu ka mid ahaa. Waana wax Soomaaliya hadda lagu tashtaba, oo qofku uu leeyahay dowladdaana wax ka dhisanaya si aan berri xil uga helo. Marka wax lala yaabo runtii ma aha, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid a ballanqaadkiisii uu ka dhabeeye, qaybo kalena uusan ka dhabayn, oo ilaa hadda laga warsugayo inuu gudo abaalka raggii la soo halgamay oo la soo galay dagaalada. Waxaad ogtahay Muuse Suudi iyo xubnahan kaleba inay dagaalo ku galeen magaalada Muqdisho xilligii dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dagaalkoodina uu salka ku hayay runtii sidii looga adkaan lahaa dowladdan. Magaalada Muqdisho gudaheeda xitaa lagu diriray, oo ciidanka dowladda iyo ciidan xilligaas lagu eedeynayay inay taageerayeen madaxweynaha hadda iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo rag kale oo Muuse Suudina uu ka mid yahay ay garab siinayeen.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaas oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaan intaas uga gudbaynaa. Yuusuf, maanta wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa khadka taleefonka wuxuu kula hadlay wasiiru dowlaha difaaca ee dowladda dabcan Imaaraadka Carabta. War qoraal ah oo maanta lagu qoray telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaana lagu yiri: Dowladda aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyadeyneynaa dabcan arrinta xanuunka leh ee dabcan ku dhacday iyo sidoo kale ninka muhiimka ah ee uga geeriyooday ama saraakiishii muhiimka ahaa ee uga geeriyooday weerarkii argagixiso ee ka dhacay Xero Gordon. Saraakiisha geeriyootay ayuu wasiirku sheegay in ay yihiin haliyeeyo sumad u ahaan doona kaalinta dowladda Imaaraadku kaga jirto la dagaalanka argagixisada caalamka iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dabcan Yuusuf, maxay weli muhiim ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiiradeeda iyo madaxdeeda ay weli mid mid Imaaraadka ugu tacsiyadeynayaan, iyada oo la ogyahay qaabka marka dowladda qarax ka dhaco gudaha Muqdisho oo dad boqolaal ama Ilaahay ma keene labaatameeye ay ku dhintaan aysan ka hadlin inta badan madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha? Maxay muhiim u noqotay ayaad is leedahay arrintan oo Imaaraadka kaalinta koowaad maalin kasta ay madaxda ugu sarreysa uga tacsiyadeynayaan?
Cabdullahi, aan kugu dare, waxa la yaab kale waxay tahay markii ugu horreysay xitaa Somaliland ayaa shalay kasoo tacsiyeysay askartii saraakiishii lagu laayay Xere Gordon. Waxayna tani muujinaysaa saameynta ay Imaaraadku Carabta ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Horeyna waxaa u jirtay tuuno waaweyn oo la xiriira Imaaraadku uu qayb ka yahay doorashada Soomaaliya, inuu lacag fara badan ku bixiyo cidda imanaysa, cidda hogaanka loo dooranaya iyo waxyaaba lamida. Tanina hadda waxay kor usii qaaday tuunka ah booqashadii habeen dhoweyd oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey saraakiishii dhaawac ahayd iyo kuwii ku dhintayba uu ku tegey isbitaalkii la geeyey ee Digfeer. Waxay muujisay runtii, bannaankan usoo saartay xiriirka inta uu la egyahay ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka xilalka haya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay runtii inay dhaqaalo fara badan ku bixiso waddanka Soomaaliya, kaas oo sharciga ka baxsan runtii, oo loo isticmaalo kambayno ama loo isticmaalo sharciyada lagu meelmariyo ama xil ha lagu doonto ama qof ha lagu soo saaro. Waxyaaba noocaasa ayaa muuqata runtii, waana hardanka ay Qatar iyo Imaaraadka oo la aaminsan yahay in laba quwadood oo awood leh oo waddamadan Carabta ka midi ay ku leeyihiin Soomaaliya ayay runtii qayb ka tahay. Muddo dheerna way soo jirtay arrintan. Marka runtii wax cusub ma aha. Waxay tani muujinaysaa maalmo ka hor markii suuqa Bakaalaha ay ka dhaceen qaraxyo iyo hoobiyaal wax loo kala garan waayey oo dad tobanaana ay ku leedeen oo shacaba, madaxweyne Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed oo meel soo istaagay oo ka tacsiyey ma jirin. Laakiin markii laba sargaal oo Imaaraada lagu dilay Xero Gordon, madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ladi waayey hurdada, wuxuuna kasoo dhaqaaqay Villa Soomaaliya, isagoo isla habeenkii xitaa waa berigii sugi waayey oo habeenkii isbitaalka ugu tegey. Marka dadka qaar baa qeyl u samaynaya, waxay leeyihiin Dadkani waa Soomaali, Soomaalidu waa dee weligeeda dhiman jirtay, saasay noqon jirtay, laakiin waxaa xaq lahay leeyihiin dadkii oo ajnabiga ahaa, dadkii na caawinayay, dadkii dowladdeena dhisayay, dadkii ciidamadeena dib u qalabaynayay. Marka ciidanka la qalabaynayo yuu wax tarayaa haddii dadkii shacabka ahaa la laynayo? Ciidanku muxuu ku waardiyeynaya? Dadku waardiyeynaya oo shacabkaasoo looma baahna in marka hore qofka madaxda uu ka fikiro. Marka dad badan baa fikirkaas qaba runtii, laakiin anu waxaan aad uga naxay in dad Soomaaliyeed oo shacaba maalin walba ay la'aanayaan, qof Soomaaliya oo ka hadlayana uusan jirin oo madaxda kuwii loo ahaa oo la doortay, laakiin marka qof ajnebi ay wax yar gaaraan loo kala ordayo oo la isku sawirayo oo war-saxaafiyada la qorayo. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaan arkayay barta Twitterka waxay kusoo qortay tacsida oo ku qoran luuqadda Carabiga si loogu qanciyo dowladda Imaaraadka waxa dhacay inay ka xun tahay. Marka waxaa lagu qoray bogga rasmiga ah ee Twitterka ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Carabi iyo Soomaaliba waa ku tacsiyadeeyey. Yuusuf, waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano ninka dabcan ugu sarreeyey ciidanka meesha lagu dilay. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mukhtaar Almansuuri. Ninkan wuxuu ahaa corneel duuliyo sare ah oo dabcan qayb badan ka qaatay dagaaladii ka dhacay waddanka Yemen. Waa ninkii ugu horreeyey ee Yemen ah ama Yemen ka furay saldhig military. Sidoo kale wuxuuna aad iyo aad uga dagaalamay deegaano iyo gobollo ka tirsan gobolka, waa dabcan waddanka Yemen. Ninkan wuxuu u ahaa Imaaraadka nin weyn oo bilado badan haystay, raggii ugu sarreeyey ee ciidamada Imaaraadka Carabta ayuuna ku jiray. Waxaana horay bilad u siiyey Sheekh Maxamed bin Sayid. Ilaa iyo xilligan marka muhiimad weyn ayuu runtii Imaaraadka u lahaa. Ninkan wuxuu ka soo dagaalamay oo uu ciidamada Imaaraadka geeyey ilaa jasiiradda lagu magacaabo Suqatra oo Yemeniyiintu uu ku ciqaabi jiray, sida ay wararku sheegayaan. Yuusuf, arrinta yaab kalese waxay tahay ninkan geeridiisa Yemen oo dhan ayaa laga soo dhaweeyey, dadka Yemen ayaana ku farxay. Maxay dabcan dadka Yemen ugu farxeen ayaad is leedahay ninkan oo runtii dowladda Soomaaliya ilaa iyo weli dhowr jeer oo kala duwan ay ka tacsiyadeynayso, leedahay wixii dhacay waan ka xunnahay?
Runtii waxaa muuqata, Cabdullahi, ninkan inuu ahaa nin weyn oo saameyn ku leh arrimaha ciidamada ee wadamada Soomaaliya iyo Libiya, una qaabilsanaa dowladda Imaaraadka. Waxaad og tahay in Imaaraadku uu saameyn weyn oo ciidan ku leeyahay wadamo badan oo ay ka mid tahay Libiya iyo Soomaaliya, Yemen iyo meelo badan, iyo Sacuudiguba runtii ay muddo badan isku haysteen. Marka magacyada nimankan ayaa sidoo kale la shaaciyey oo ah runtii niman si weyn looga yaqaano waddankaas, xilal kala duwan ka soo qabtay, siduu baayiyey wargeyska Gulf News oo xiganaya wakaaladda wararka Imaaraadka ee loo yaqaano WAM. Meydka saraakiisha Imaaraatiga ah ayaa loo qaaday Abu Dhabi iyada oo ay siday diyaarad ciidan oo khaas oo looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay daabacday wakaaladda Imaaraadkuna, waxaa la sheegay in loo sameeyey maamuus gaara meydka, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka iyo helada askarta. Magacyada ayaa la shaaciyey, waxayna kala yihiin Cornel Maxamed Al Mansuuri oo darajo ahaan loo qoray warrant officer, Maxamed Al Shams isna darajadiisa lagu sheegay warrant officer, Khaliif Al Bulshir oo loo qoray Albulush iyo Cornel Sulayman Al Shehi. Marka wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in askartan la dilay iyagoona gudanaya waajibaadkooda oo ah in la tababaro oo la tayiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska labageesoodka u dhexeeya Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo ku qotoma iskaashiga militari ee labada dal. Bishii Febraayo sanadkii 2019-kiina sidaan oo kale, Cabdullahi, waxaad xasuusataa inaysan ahayn markii ugu horreeyey ee sargaal sare looga dilo dowladda Imaaraadka. Nin lagu magacaabi jiray Paul Anthony Famos oo ahaa madaxii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu dilay dekedda magaalada Boosaaso, kaasoo ka shaqaynayay shirkadda Imaaraadkan uu leeyahay. Sidoo kale Febraayo 2024-tiina Imaaraadka ayaa looga dilay Soomaaliya saraakiil ciidan oo hadda bishan aan ku jirno. Waxaan oo dhan waxay muujin karaan marka, Cabdulaahi, inay yihiin arrimo siyaasadeed oo dad badan ay ku fasirayaan in la rabo in Imaaraadka looga cirib tiro siyaasaddiisa gudaha ee Soomaaliya.
Yuusuf, markaa si u fiirisid, muhiimad dan intee la eg ayay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ku qabaan joogista Imaaraadka iyo taakuleynta la sheegay inuu taakuleeyo ciidamada iyo dowladdaba?
Runtii dowladda Soomaaliya sida ay sheegayso waxay Imaaraadka kula jirtaa heshiis.
Heshiiskaas oo salka ku haya mid iskaashi oo lagu horumarinayo ciidamada Soomaaliyeed. Sida muuqata, heshiiskaasi looma soo bandhigin baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskaasi wax badan kama oga shacabka Soomaaliya. Waxaa la ogyahay heshiiskaasi iyo heshiisyada badan oo la mida oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya laga fuliyaba qaybtood inay yihiin kuwo qarsoodi ah oo ku eg wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisheeda iyo qofka markaas xilka hayo, madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah, inuu ka dhexeeya keliya, oo la rabo un in halkaa lagu heshiiyo, wixii lagu qada qaadan karo lagu kala qaato, ciidamada si qarsoodiya loo qorto. Sababto waxaad og tahay dowladda Soomaaliya waxay si cad Imaaraadka uga saartay Soomaaliya xilligii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo. Waxaad og tahay in la xiray isbitaalka ay ku lahaayeen Imaaraadku magaalada Muqdisho. Waxaad og tahay in la xiray xeradii military ee magaalada Muqdisho ee ciidamada ay ku tababari jireen, oo keliya ay joogeen Puntland oo ay ka shaqayn jireen, oo waayaga ciidankan la yirahdo PMPF ka shaqeeya Puntland oo ciidanka badda Imaaraadku uu tababaro. Laakiin xilligii dowladda Farmaajo oo hore way ku guuleysan weyda inay halkaas ka joojiso. Marka wixii intaas ka dambeeyey, Imaaraadka iyo wadamo badan oo la mid ah ayaa Soomaaliya uga shaqaysta si iskooda, iyagoon wax heshiisa oo shacabku og yahay aysan waddanka ku joogin ama sharciyad la yaqaano aysan waddanka ku joogin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jecelnahay saaxiibadeena oo jecelnahay oo inaan intaas kusoo gabagabayno. Waa Cabdillahi Daacad iyo saaxiibkiis Yuusuf Cabdi Shire oo barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu idin leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.